Booliska dalkaasi Netherland ayaa garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ku xidhay nin lagu eedeeyey inuu yahay mid kamid a raggii ugu waaweynaa dunida, gaar ahaan qaaradda Aasiya, ee ka ganacsada daroogada ama maandooriyaha, kaasi oo dowladda Australia hore ugu jartay waaran lagu soo xidhayo. Oo asalkiisu yahay Shiineys balse haysta dhalashada dalkaasi Canada, ayaa la sheegay inuu madax ka yahay shirkad ka shaqeysa daraagiska, taasi oo qiimaha ay kaga howlgasho suuqyada Aasiya lagu sheegay in 7 bilyan oo dollar. Ninkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah ragga baxsadka ah ay ku raad joogeen booliska caalamiga ah Interpolka, waxaana lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Schiphol ee magaalada Amsterdam. Dowladda Australia ayaa dalban doontay in loo soo gacan geliyo ninkani, waxaana booliska dalkaasi ee AFP ay rumaysan yihiin in shirkadda uu madaxda ka yahay ee lagu magacaabo Samgor Stem ay mas-uul ka tahay 70% daroogada laga soo geliyo dalkaasi. 56 jirkan ayaa la tilmaamay inuu yahay El Chapo-ka qaaradda Aasiya, kaasi oo ahaa nin u dhashay dalkaasi Mexico balse ka ganacsan jiray maandooriyaha. Booliska dalka Australia ayaa la sheegay in ay muddo bil ah ku raad joogeen Master Tis ka hor intii aysan xirin booliska Netherland, xilligaas oo uu kusii jeeday dalkaasi Canada.
Ma og tahay inay Somtel?